Assalaamu calaykum, Sheekh Zuli.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maasha Allah. Runtii waxaa ka hadlaysay arrin aad u qiimo badan oo ah dhanka qabiilka. Marka runtii waa baraarujin fiican, maasha Allah, waa arrin fiican.
Ilahna waafajiyo.
Marka waxaa rabaa su-aal inaan ku weydiiyo dhankaas ah. Sida wada ogsoonahay, runtii waxaa jirto kacdoon qabiila jirto, ha ku saabsanaato dowladdana ha ku saabsanaato. Marka loo barbardhigo dowladdii hore ee Farmaajo hogaaminayay, qabiilo badanaa ku kacsanaa mana ka hadli jirin. Marka sababta aad usoo qaadatay qodobka maxay tahay? Ma dowladda taageero xoogan u tahay mise maxay kaa tahay? Dee waa iska maxaa waaye normal eh.
Baaraka Allah fiik akhi, insha Allah waa kaaga jawaabaa su-aashaas. Qalbigaaga wax kaaga jiro inaa sheegto waa wax fiican waay. Jazaka Allah khayr. Dhinaca kale ma jirta ama akhiyow, mushkiladna haysa annaga waxay tahay ninka markuu asaga qabyaaliis yahay, dadka dhan inay qabyaalad ku jiraan u maleeya. Soomaali haddaan nahay, hadday si aan u taabto, qofku wuxuu asaga niyadiisa ku jiro ayuu dadka kale ku xukumaya. Wuxuu leeyahay mathalan, adiga waxaa laga yaaba inaa dowladda Farmaajo taageersaneed, marka dowladda Farmaajo inay macsuum tahay, wax laga sheegi karin ay kula naqee. Midaa laga yaaba hadda Xasan Sheekh Tees inuu taageersan yahay, inuu Xasan Sheekh macsuum yahay. Qof macsuum maaha, qof kasta gafuu galaya, maxalkeedan looga hadlaya. Markii aan arkaynay oo dowladda aad sheegaysid, ma ka hadlaysa dhehaysa qabiil, ilaa iyo weligay ka hadli jiray qabiil, xalaqaadaan ka duubay dowladda Xasan hore xataa baan ka duubay. Waxaa laga yaaba adiga inaa dhegeys ugu bilawdo waqtiga Farmaajo keliya. Dowladda Xasan hore xataa waa hadlaya, aniga cajalooyinkayga sanadaadka ku laabo waxaan ka hadlay, waxay igu xukmin waxa adiga jecesha haddii laga hor yimaado. Waa taas, waa mid. Inta badana dadka qabiilka dadka ku tuma waxa qofku markuu wuxuu asaga raba loo sheegi waay ahayd. Afkayga kama hadlin, waxaan qabiil uga hadlan ma jirin. Dowlad iyo mucaarada asaastaan filaya markaas sida daahirka ahayd. Dowladda jirta naftigeeda ma dhihin qabiila lagu dumina ma dhihin. Dowladda horena waan sheegay dhibkeeda iyada ma ahayn, dowladda waay waxna waa qabatay, waxna waa ku dheeli kartaa dowladda Farmaajo. Laakiin Ilahay wuxuu kusoo imtixaana taageerayaal ilaah iyo rasuulkiisa aan aqaanin oo Farmaajo ka dhigay inuu yahay macsuum ama dowladdiisa ka dhigay oo dadka dhan inay xun yihiin, asaga uu fiican yahay ka dhigay. Taageerayaasha qaladka iskale marka ayaga marka taageerayaashaas la dagaali jirnay annaga, aan iska dhicin jirnay oo aan u sheegi jirnay runta. Marka haddii taas ay qabiil u malaysid, waxaan umalaynayaa ummadda Soomaaliyeed qabyaalada oo in lagala hadlo hadda ma bilaabin Xasan iyo Farmaajo kuma bilaab, waa laga hadli jiray, laakiin dadaa laga yaabaa inay dhibsadaan oo tafsiir. Laakiin adiga ku faraxsanahay inaad waxaad qabtay aad sheegtay. Dadaa nagu xukmo qabiil, qabiilista waa sheekha ayagoo na arkin. Marka kuwaas haddii cafis naga dalbadaan waa cafinaynaa, hadday naga dalbanina macnaha waa iska cafinayna xataa taas laftigeeda, oo Ilaahi subxana watacaala ayaa garta qaadaya maalinta yowm alqiyaama. Hadal uu qof kugu tuhmay wuxuu ku tiraya mala, ama ku amaano ama isku caayo. Xataa kuwii hadda Farmaajo amaani jiray waxay usiyaadisay malaha, kuwii caay jirin waxay usiyaadisay, waxay ka dhintay malaha. Laakiin xaqi in la sheego cid looga gambanayo male, oo afqabad ma aha. Oo hadda aniga maku cabsanayo saas ayaa lagu dhihin, xaqa ha ka hadlin, uu hadlayo waa hadla xaq markaas. Marka xaqa waa ka hadla, xaqana Ilahana waafajiyo dhammaanteen. Baaraka Allahu fiik.